Dugsiga Amano Boarding and Day School ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu soo qabanqaabiyey munaasabad lagu furayey sanad dugsiyeedka cusub, islamarkaana ay ku qalin jebinayeen arday dhammaysatay waxbarasho dugsiga uga socotay. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa madaxa macalimiinta ee dugsigaasi Damalesh Khaalid, oo isaguna ah maamulaha qeybta dugsiga sare, madaxa macalimiinta dugsiga hoose dhexe Sheekh Muuse, maamulaha qeybta boardingka iyo Master Sulaybaan iyo weliba Sheekh Barbaraawi, oo dhammaantood ka warramay ahmiyadda uu dugsigani u leeyahay magaalada Hargeysa. Mustafe oo isaguna ka mid ahaa macalimiinta qeybta malcaamadda ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Gebagabadiina waxaa isagu halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ama mulkiilaha dugsigaasi Ammaano, Cabdilaahi Xasan Ibraahim, oo ka warramay dugsiga iyo muhiimaddiisa. Sidoo kalena wasiirkii hore ee warshadaha iyo ganacsiga, Wasiir Shucayb, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaanuu bogaadiyey maamulka dugsiga. Dugsiga Amana Boarding and Day School ayaa ka mid ah dugsiyada ugu wanaagsan ee haatan ka hirgalay magaalada caasimadda ee Hargeysa.
Macallimiinta iyo xagga waxa weeyaan qalabka iyo meesha loo diyaariyay tahay meel runtii aad iyo aad ku munaasib waxbarashada.
Qaybta madrasadda wakhtiga aanu soo bilownay iyo iminka farqiga u dhexeeya runtii waa farqi aad iyo aad u weyn. Ardayda markii naloo keenay waxay ahaayeen ardaydu ka koobnaayeen laba qaybood ama saddex qaybood baa la odhan karaa. Arday qur-aankii soo dhigtay, qur-aankiina aan garanayn. Innaga qofka bini aadamka maskaxdiisa waa lagu shubi karaa, qur-aanka waa la xifdisiin karaa.
But now we have set up a very good school. So starting with that KG section, I think if you move around Hargeisa, you'll not see a school with these facilities. Let us start with the environment. We have created a very good environment.
Qofka Islaamka dhexdiisa arrin fiican sameeya oo dadka kale uu tusaale ugu noqdo, lagaga daydo, samaynta isagu uu sameeyey ajarkeedii buu leeyahay. Dadka kaga daydana, yaryar iyo waaweynba, ajarka looga qoro iyaga mid laag baa isagana looga qorayaa, iyadoo iyagana waxba aan laga nuqsaamin ahayn.
Markaa sanad walba waxaannu isleenahay wax kordhiya, idinkuna na support gareeya oo wixii karaankiinna ee fikirkiinna nala daba socda. Wixii cabasho ah waannu ogolnahay. Arday kasta oo ka hooseeya standardka loogu talagalay in iskuulku qadada halkan ku siiyo. Macallimiinta kontraadkii baanu beddelnay, waxaanu ka dhignay 8 saacadood macallinku inuu noo shaqeeyo. Wax kasta oo xagga madarasadda isbeddel badan baanu ku samaynay. Waanaga idiin sheegno, maamulkii cusub baanu keennay. Macallimiinta in la wada fadhiisto waalidka ayaa muhiim noqotay, lasla eego gapka ka jira ardayga. Haddii gapka ka jira ardayga la ogaado oo macallinka iyo waalidku wada fadhiistaan, wax badan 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 ayaa inoo dhaqaaqaya. Marka uu tukado ee uu qadeeyo, inuu homeworkga ka shaqeeyo, diary bookga macallinku la saxeexo. Ardaygu marka uu gurigaaga yimaado isagu uu seexdo. Marka imtixaanku uu dhammaadaba, bil iyo bar kasta imtixaan baa la qaadi doonaa. Ilmuhu hadduu ka hooseeyo halkii loogu talagalay, iskuulkaa lagu reebaya. Markaa la soco, annagaa qadaysiinana, ciyaarsiinana, isla markaana gurigiisi safe u keenana.
Halka la doonayo qiimaha u badan ardayga in la geliyaana waa KG-ga wey. Maxaa yeelay inta dambe isagaa iswadaya. Haddii ilmuhu intuu yar yahay wax fahmo oo uu sidaa, waxaan is idhaahdaa habeen habeen markay carruurtu ku sheekaysanayaan luqadaha ay ka barteen iskuulkan, gurigan malaha Faranji, carruur Faranji aad joogta.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.